Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa waxa yimi cala alinsaani, qofkii bani aadamkahaa waxa soo maray, xiinun min addahri, wakti wakhtiyada ka mida, lam yakun shay-an madkuura, aanu ahaynba wax la sheego. Innaa khalaqna alinsaana min nudfa, qofkii waxaanu ka abuurnay dhibic yaroo candhuufa, amshaajin isku dhex jirta, nabtaliihi waanu imtixaanaynaa ama jirabaynaa, fajacalnaahu waxaanu ka dhignaa samiican basiira, mid wax maqlaya oo xarkaya. Innaa hadaynaahu sabiil, annagu waddadii baanu tusinay baa Ilaahay uhi, imaa shaakiran wa imaa kafuura, iyadoo uu noqonayo mid mahadnaqa ama gaalooba. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila, waxaanu u diyaarinay gaaladii silsilado, wa aghlaalan wa saciira, iyo xadhka iyo naar holcaysa. Ina alabraara yashrabuun, dadkii samafalayaashahaa waxay ka cabbayaan min kaasin, galaas khamri ah, kaana uu ahaaday misaajuhaa kaafuura, waxaa lagu darayaana kaafuurka waxa la yidhaahda udgoon. Caynan il bay ka cabbayaan, yashrabu biha ay ka cabbaan cibaadullah, addoommaha Ilaahay Rabbi uu maamuusay. Yufajiruunahaa tafjiira, way soo butaacinayaan butaacin oo iyaga ayaa dalbanaya ama siraadaya. Yuufuuna binadri, nadarka ayay dhammaystiraan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu balaayadiisu mustadiira, mid duulduulaya. Wayudcimuuna adacaam, waa dhaqankay lahaayeen markay adduunyada joogaan. Wayudcimuuna adacaama, raashinka ayay bixiyaan calaa xubbihi, iyagoo raashinkaa jecelba. Waxay siiyaan miskiinan bay siiyaan, mid baahan, wa yatiiman, agoon aabbo waayey, wa asiira, iyo la haysta maxbuus ah, iyagoo odhanaya: innamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxaan idiin siinaynaa alla daraaddii iyo wejigiisaanu u jeedno. Laa nuriidu minkum, idinkama doonayna jazaa'an abaalgud, walaa shukuura, iyo mahadnaq midnaba. Innaa nakhaafu min rabbina, waxaanu ka cabsanaynaa xagga Rabbigayo isaga oo ka iman doona, yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan weji uruursan, qamdariira oo naahuuro ah oo balaayo badan. Fawaqaahum Allah, Ilaahay baa awliyadiisa wuxuu ka ilaaliyey shara daalika alyowm, maalinkaa balaayadiisa iyo dhibkiisa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, iftiin wejiyada ah, iyo wa suruura, farxad. Suuratu linsaan waxa ay ugu horeynba soo bandhigaysaa oo iyadoo suuradihii Maka kusoo degaya, ama culimada qaarkoodna ay kuba tilmaamaanba inay tahay suurad madaniya, oo suuradaha suuradda keliya ee ku jirta jusabaariga madaniya in badanoo culimadii waa ku tilmaamaan. Waxay ugu horreyn soo bandhigaysaa insaankan ama qofkan bani aadamka ah, hadduu yahay Nebi Aadam iyo haddii uu yahay ubadkiisaba, asalkii Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala iyo itaaldarradiisa. Waxaa kaloo suuraddu xusi doontaa adduunkan markuu Ilaahay keenay aadamaha inuu ugu talagalay inuu imtixaano, oo halkan imtixaan ay u joogaan. Imtixaankaana way ku kala baxayaan, mid ku fashilmoo ku dhaco gaal la idhaahdo, iyo mid ku guulaysanayo oo mu'min noqon doono oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah iyo abaalmarintiisa qiimaha badan bay suuraddu aada u soo bandhigaysa. Marka waxay aada uga sheekayn doontaa jannada awliyada Ilaahay ay leeyihin. Qeybta dambe suuraddana Ilaahay waxa uu ku xusi doonaa kitaabkan kariimkaa inuu yahay Ilaahay addoommaha ka isku xidhaya. Waxaa addoomaha laga doonayaana inay kitaabka Ilaahay ugu cibaadaystaan. Marka camalada qiimaha badan ee jannada qaaliga ah lagu mutaysanaya qeybta dambe Ilaahay kusoo bandhigaya. Alla wuxuu ihi qofkii bani aadamka, hal ataa cala alinsaan. Hal waxay noqotaa xarfu istifhaam, xaraf loo isticmaalo wixii isweydiina. Mararka qaarkoodna waxay noqotaa bimacnaa qad, labada macnoba waa loo isticmaalaa af carabiga. Marka su-aal waa la odhan karaa: hal antaa cala alinsaani min addahri xiinun min addahri, qofkii ma soo maray wakti wakhtiyada ka mid ahoo aanu ahaynba wax la sheego.
Haayo, Ilaahay wuu soo maray oo wax la arkay oo la og yahay weeye taasi oo laga markhaati kacayo. Ama xaqiiqanimo insaankii qofkii bani aadamkaa waxa soo maray wakti oo aanu ahayn wax la sheego. Waktigaasi waa goorma? Haddii Nebi Aadam la yidhaahdo calayhi salaam, waxa weeye waktigii uu dhoobada ahaa. Ile Qur-aanku wuxuu tilmaamay Nebi Aadam abuurkiisu inuu marxalada maray. Mar turaab buu Qur-aanku sheegayo ciid, marna diin dhoobo la qooyey, marna waxa uu tilmaama alxamau lmasnuun inuu yahay dhoobo madoobaato muddo taallay, waa muddo dheer buu iska yaallay halka. Mar kalena salsaal buu Qur-aanku tilmaamaa, mid qallalan oo sanqarhaysa, iyo wakhtigii dambe Ilaahay ruuxda ku afuufay subxaana wa tacaala. Dee wakhtiyada aan ruuxdaba lagu afuufin, aanu qofkaba ahayne dhoobada uu ahaa, wax la sheega ma ahayn. Innaga laftigeenna marka la eego sidan Ilaahay uu sheegi doono, dee wakti aanu qofku ahayn wax la sheegaba, dee waa kan Ilaahay xusi doona innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Wakti uu candhuuf ahaa baa jirta, candhuuf nutfa waa dhibicdaa yare soo dhacaysa ee qofka haddii ay taabato uu iska bi'inayo. Markaa dee qof bani aadam ah iyo wax karaamo leh iyo wax la ilaalinayo toona mu ahayn iyo wax loo hanwen yahay. Xataa markaa la eego wakhtiga uu yar yahay laftiisa ee aanu caqlina lahayn, aragna lahayn, maqalna lahayn, muujada yahay uu soo dhaco, wax weyn oo lasii sheego oo lagu faano oo ma aha isaga laftiisuna dee faani kara maaha. Marxaladaha uu daciifka yahay buu soo maray. Lam yakun shay-an madkuuran, sidaasaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala, isaga halkaa inaga keenay. Marka wuxuu bilaabay bal siduu wax inooga dhigay Rabbi. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih, waxaanu ka abuurnay candhuuf isku dhex jirto tii aabbaha iyo hooyada isugu jirta. Waynu kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaanaan ka dhigay baa Ilahay uhi nabtaliihi, midaan imtixaanayo. Oo imtixaan buu adduunyadan u joogaa iyo ibtilaa. Fajacalnaahu samiican basiiran. Qofka waxaa la imtixaanaa marka aaladda loo dhammeeyo iyo agabkiisa uu isticmaali doono. Marka maqal iyo arag waxay ka caawinayaan imtixaankiisa inuu ku guulaysan karo adduunyada. Waxaan tusiyey baa Ilahay uhi laba waddadii baan tusiyey. Waddadii waa waddaduu mari lahaa. Markaa waddadaasi mid khayrlana way noqon kartaa, mid sharana way noqon kartaa, labadaba Ilaahay wuu kala tusiyey. Wahadaynaahu annajdayn, sabiilku labadaas uu taagan yahay, labadii waddo, tii sharka iyo tii khayrka. Waxaa caddaynaya sabiilka ama waddadu inay labadaba caam yeelayso, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ama waxa uu noqonayaa mid Ilaahay u mahadnaqo oo mu'mina ama mid gaala. Dee ka gaalkiina wadduu mari, ka mu'minkaina wadduu mari. Icraab ahaan way noqon karaan labadan ismiya isdaba yaalla, xaalo way noqon karaan, laba ismiyo isku cadfan, imaa shaakiran xaalu yihi wa imaa kafuura iyo mid gaala, labada waa noqon karaa. Dee Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Waxau noqon karaa khabaru kaana, kaana iyo ismigeediioo go-an baa khabar uu u noqon karaa ismigu, in kaana shaakiran aw in kaana kafuuran. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in wallow kaiira da ishtahar. Alfiyatu bnu Maalik saasuu sheekh ku lahaayo, waxau ihi in badan kaana iyo ismigeeday xadfaano khabarkunbay daayaan in iyo low dabadeed. Halkanna in baa taalla, ilamaadu waa siliya tawkiide. Icraab ahaan sidaasaa ay u badan yihin. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wa saciira. Kafuurkii warkiisiiba intaasuu Ilaahay kusoo ururiyey iyo abaalkiisa. Hadduu Ilaahay nicmooyinkuu siiyo, nicmada abuurku ay ka mid ahayd, gaalku ku mahadnaqi waayey, anna waxaan u diyaariyey baa Ilahay uhi silsilado adag iyo qoolal xadhka la gelin doono qoortiisa oo naarta lagu xidhxidhi doono iyo dab holcaya. Aayaddaasuu Ilaahay kusoo ururiyey abaalmarintii kafuurka ama gaalka, kii gaalnimadiisu ay badnayd. Intan dambe oo dhami waxaa ay aada u macaanaynaysaa, aada u faahfaahinaysa arooska iyo caruuska iyo farxadda ay ku jiraan awliyada Ilaahay shaakiriinta ah. Ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuha kaafuura. Dadka samafalayaashii waxay ka cabayaan gaas galaas buuxoo khamriyaho kaafuur lagu daray. Man hum alabraar? Waa samafalayaasha. Waxay ku samafaleen Camalka ay qabanayeen adduunyadii. Kasi waxaa la yidhaahdaa galaasku markuu buuxo, khamri ka buuxo ayaa la yidhahdaa af carabiga. Khamriga aakhirana qur-aanku siduu uga warramay ma aha kan sakhradda iyo waalida leh, ee waa sharaabun ladiid, sharaab macaan weeye oo waxtar leh. Kaafuurku kan meydka lagu maydha dee ma aha, magacuunba iskaga midiin iyo sanjabiilka la sheegi doone eh. Waxyaabo badan oo adduunyada la sheego ayaa aakhiro ka duwan, oo arrimaha waxyaaba aakhiro o dhami adduunyada magac isku magacba ha ahaadeena way ka duwan yihin. Marka xagga caddaanta iyo waxyaabahaasuu ka shabihi karaa kaafuurkaas. Kaafuurka aha aayaddan dambaa sii caddaysayoo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caynan yashrabu biha cibaadullah. Waa il baa la yidhaahdaa kaafuurka ay ka cabayaan addoommaha Ilaahay. Bedelna waa ka noqon kartaa, waanu bayaamin karaa. Kaafuurkaa doonaysaan waa il u cad sida kaafuurku u cad yahay oo kale, oo biyo qurux badan ay saa uga soo butaacayaan ama sharaab awliyada Ilaahay uu maamuusaa ka cabayo. Idaafadu cibaadallah, yashrabu bihaa cibaadullah, waa tashriif. Addoommahoo dhan ma cabaana, kuwa alla yaqaanka Ilaahay ogol subxaana wa tacaala baa ka caba. Yufajiruunaha tafjiiran waxay sheegaysaa inay iyagu leeyihiin ikhtiyaarka iyo doorashada goorta lasoo butaacinayo, marka la irmaanaynayo, marka la iska joojinayo. Badhamadaasay taabanayaanoo marna way butaacayaan, marna way hakanayaan. Waxyaabaha ay ku mutaysteen waxaanoo badhaadho ah iyo barwaaqo ah ee aakhiro markay ifkii joogeen arrimahana dhaqan u ahaa, waana tan la doonayo inaynu ku dhaqanno imaka si aynu waxaasoo barwaaqa u helo. Yuufuuna binadri, nadarkay oofin jireen markay adduunyadii joogeen. Nadarku waxa weeye shay aan waajib kugu ahayn oo aada isku waajibiso, wax ama mubaaxa ama sunno ah ayaad isku waajibinaysaad nadar ku galaysa. Lilaahi calaya an atasadaqa kada maalan, lilaahi an asuuma kada yowman. Qofkii saasuu ku nadraya, Ilaahay wuxuu igu leeyay inaan intaasoo maalmood soomo. Faral bay cibaadadaasi kugu noqonaysa. Wixii laakiin macsiye iyo dembi ah qofku hadduu nadar ku galo, laa nadra fii macsiya. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, macsiye iyo dembi laguma nadri karo. Qofkaasi halkaasuu ku joojinaya, kafaara gud buu bixinaya. Marka may ahayn dad intay iska dhaartaan ama nadar galaanba ka bixi jireen ma ahayne, waa dad miisaamanoo qowl iyo ku xisaabtan laba ahaayeen. Wayakhaafuuna yowman, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran. Alla yaqaan bay ahaayeen, aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay xusuusan inay dee hortegi doonaan aakhiro. Maalinkan sharkiisu aad buu u farabatay, wuu duulduulaya. Haddii la yidhaha waxaa yarmi bisharar, dhimbiilaa ka duulaya haddii la yidhaahdo looma dhowaanayo wey. Waxay ka turjumaysaa inuu kulaylkiisu badan yihi. Dabka goormuu wagagacleeyaa oo dhimbiilo iyo uu daadiyaa dhuxulo? Waa marka uu kulul yahay, maalin kulul weeye. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi, raashinkana way bixiyaanoo dhaqan bay u tahay oo ilaa imikay wadaa. Sida ficilka uu muujinaya, ficiladan mudaaric waxay muujinayaan istimraar watajadud, camalkooda dhaqan bay u tahay arrimaani. Raashinkay bixiyaan iyagoo jecel, calaa xubbihi. Markaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa raashinka iyagoo jecelba oo aanay ka go-inba oo u baahanba, siduu Ilaahay buu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Calaa xubbi, samafalka aad doonaysaan waxa xaqiijin kartaan markaa wax ka bixisaan waxa jeceshihiin, aydaan ciddaa wax siinaysaan iyo jihadaa wax ku bixinaysaan caamaynin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqa an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqo waxaa u fadli badanta aad bixinaysa adigoo ku adaygayo jecel, ilaa naftii baad jihaad la gashay, waad ka soo goynaysaa bahal ay ku dhegantay ayaad ka fujinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey calaa xubbihi, miskiinka iyagoo jecel oo aan isbidayn oo aan inay ka sarreeyaan u arkayn ee inay la siman yihiin iyaba u baahan yihiin arkaya. Ma calaa xubbihi masderka laftiisaabaa loo celinaya, ayad idcaam, waxbixinta laftigeeda dhaqan u noqotay oo markaasay u heelan yihiin ay ku tababaran yihiin. Ama calaa xubbihi Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa xubbi illaah, sida ay qaybtan dambe muujinayso, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay ay jecel yihiin daraaddii ayaa waxay keenaysaa inay deeqdan u helanaadaan.
Marka afarta tafsiirba waa macquul. Iyay wax siinayaan miskiin, waa qof baahan, gaal iyo islaamkuu doonaya ha ahaado, mid walba waxbay siiyaan. Waxay siiyaan yatiim oo agoono, waa kii aabbihii dhintay isagoo baahan. Asiirkuna waa la haystihii, maxaabiistii gaalada. Shicaarkoodii iyo calan waxay muujisanayaanay dadka ku tababarayaan waxa weeye waxaan inuu daacad ka yahay. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, annagu wax kale kama rabna, Ilaahay daraaddii baanu idiin siinaynaa. Waxaa tiiba markaa liwajhi illaahidii maxaa lagu sii fasiray? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, idinkama rabna abaal, inaad gacan kale noo soo celisaan oo waxaanu idinsii dhiganayna maaha waxani oonu idinka wax idinkaga doonayna, abaalla ma rabno. Shukuur macnaa shukuurkuna mahadnaq ma rabno, gacanna ma rabno, qowl iyo ficil midnaba ha noogu mahadnaqina, saasay leeyihin. Waxay usii meel dhiganayaanay wiqaayo iyo kaga dayayaan inuu gaashaan uga noqdo. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran, waxaanu ka cabsanaynaa maalin. Mafcuulku waa yowman, innaa nakhaafu yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, min rabbina, ilaah iyaga xaggiisa ka iman doono oo dhici doono xaqiiqa ah. Maalinkaasi wuxuu ku sifaysaya cabuusan qamdariiran. Cabuuska sidaynu marar badan soo aragnay, cabasa wa basara iyo cabasa watawalla waa weji ururinta qofku markuu wax diidan yahay. Qamdariirkuna waa ka sii daranba, basaradii oo kale weeyaanoo waa yaabyaabka iyo kulaylka iyo kadeedka. Macnaha wejiga markuu qofku ururiyo aada uu kabta uga sii dhiga cabasaba hetana qamdariiran waa saas oo kale. Waa maalin dadku wejigoodu uu wada liito, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayaan, uu naxariisan saa ay u ururinayaan, kulayl iyo kadeedda iskale. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, Ilaahay baa ka ilaaliyey, ilahun baa wax ilaaliye maalinkaa isagaa. Waxaanuu Ilaahay la kulmiyey nadratan, waa nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub. Iftiinku waa wejiga, suruurkuna waa farxadda qalbiga, labadaba. Markaynu tawjiihaadka dib ugu noqono aayaadka, man carafa ibtidaaa amrihi aqara bilcubuudiyati lirabbi, wuxuu Ilaahay inoo xusuusinayaa abuurkeennii hore. Haddaad arrinkaaga bilowgiisii hore xusuusato, Ilaahay inaad addoon u noqotaad ogolaan, ilaa itaaliyaridaada iyo awooddaadii buu Ilaahay kuu soo bilaabuu kuu sheego oonad inkiri karayn. Dee addoonnimada xaqiiji weey. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa, laysa lilcabdi min xuja, faqad aataahu allahu wasaa'il alfahmi waalidraak min asamci waalbasri wagayri. Qofku muxuu ku marmarsoodee markuu Ilaahay su'aalo maalinta qiyaamaha? Ma waan indhalaabu odhanay, ma waan dhegalaa? Wax walba wixii uu wax ku garan lahaa waa la siiyey. Haddii indhihii iyo dhegi iyo caqliga aanu jirin, wixii uu ku qaban kari waayo laba weydiin maayo. Caqlilaawo iyo garaadlaawo waxba la weydiin maayo. Laakiin madaarigtii caqligii iyo dareemayaashii kol hadduu Ilaahay noo dhameeyey, xujadu way ku haysataa. Sidaad u xilbi lahayd baa lagaa sugaya, sidaad u xilbixi lahayd. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa weeyi inuu ina tusiyey halka lagu halaagsamayo iyo halka lagu hanuunayo. Hadduu Ilaahay kuu qarin lahaa ka waran, goordhowna qab lagugu qaban lahaa. Ilaahay naxariistiisu iyadoo inoo naxariisanaya sidaa muu yeelno, qafladii nagumuu qabanine. War hoy, halkaasi waddadaasi naartay ku geynaysa, taasina jannaday ku geynaysa, awood iyo ikhtiyaarna waad leedahay, bal hadda iska jir. Waa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Markaad u fiirsato shaakiran iyo kafuuran, ta hore Ilaahay muu odhan shakuuran ee wuxuu ihi shaakiran, ta dambena kaafiran muu odhan ee kafuuran buu ihi. Farqiga carabi ahaan u dhexeeya waxay latiifada ku jirtaa, shaakirku waa mahadnaq caadi ah, shakuurkuna waa mahadnaqaan caadi ahayn oo fara badan. Kaafirku waa mid gaal ah, kafuurkuna waa mid gaalnimadiisu sii badanta. Marka macnuhu waxa weeye qofkii bani aadamkaa waa shaakir oo mubaalaqa ma leh, laguma xeel dhaaran in la odhan aad buu u mahadnaqaa, lama odhan, liannahu inuu Ilaahay aada ugu mahadnaqo fadliga Ilaahay oo dhan ma kara qofku. Marka shaakir wuu yahay, laakiin shakuur maaha qofku, oo inuu mahadnaqa Ilaahay ku xeel dheeraado maba kari karaba. Laakiin wuxuu karaayo dadkuba ay u badan yihiin kafuurnimada, inuu qofku nicmada Ilaahay ka gaaloobaabaa badan.
Inuu nicmada Ilaahay aada ugu mahadnaqaano ma badne, inuu in yar ku mahadnaqaabaa yar. Marka nicmada Ilaahay uuna siiyeyna in yar baynu ku mahadnaqnaa, shaakiriin baynu nahay, lakiin shakuuriin ma nihin. Nicmadu Ilaahay ina siiyey inaynu diidnaabaa badanoo kafuurin bay dadku noqdeen. Latiifadaasaa ku jirta. Dadka laftigoodiina waxa mahadnaqaana wuu yar yahay, waxa gaaloobaana wuu badan yahay. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaa kale oo iyaduna aayaadku ayna barayaan hum cibaadullah. Abraar markuu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala waa cibaadullah aladiina imtathaluu limuqtadayaati alcubuudiyati can yaqiin. Addoommaha u heelan Ilaahay amarkiisa qaatay, kuwaasaa waxay noqdeen samafalayaal. Goormaa la odhan karaa markuu qofku samafale noqonayo? Waa inuu si wanaagsan u camal falo. Majaamicu aacaati fii amrayn. Daacadu laba arrin bay ku soo ururtaa: inaad Ilaahay xaqiisa bixiso iyo inaad addoommaha xaqooda iska dhiibto oo aada bixiso. Labadii waxa u taagan labadaa jumlo: yuufuuna binadri, xaqii Ilaahay bay dhiibeen, wayudcimuuna acaama, xaqii addoommahay dhiibeen. Labadaasay xuquuqda laynagu leeyahay isku soo ururaysa. Aayaddu waxay noo sheegaysaa oo kale khawfka, wayakhaafuuna baa soo noqnoqonaya. Alkhawfu fi dunya amaanu fi alaakhira. Inaad adduunyada Ilaahay ka cabsato ama aada aakhiro ka cabsato ammaan bay kuu noqonaysa. Inaad Ilaahay ka cabsan weydo adduunyadana cabsi aakhiray dhalaysa. Qataata waxa uu leeyahay isagoo sharxaya qeybta aayadda miskiina wa yatiiman wa asiiran buu sharxaya, wa asiiran mufasirkaas waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa gaalkii maxbuuska ahaa aynu haynay inay u samafalayaan. Maxaad u malaynaysaa mid walaalkaa ood u samafashayna? Qofkii waxaa lagu ammaanay gaal maxbuuso ama gaal uu waxsiiyey ayaynu ku ammaananay. Muslin miyir qabo Ilaahay caabudayood wax siisayna ka war warkiisiiyo fadligaad ka helaysaa aad buu u weyn. Jubilat inufuusu calaa xubi man axsana ilayha. Qofku waxa uu jecel yahay in cidda had iyo jeer u samafasha wuu iska jecel yahay. Qofka wax bixiyaana wuxuu jecel yahay athanaau walmadxu calayh. Haddii marka had iyo jeer aad wax bixiso oo aada dadaasho oo deeq badan siiso, dareenka nafta waxa iskaga yaro jira talow maa lagu yaro xusxuso, maa lagu mahadnaqo, maa lagu sheegsheego, waa baahi iskaga keen abuuran. Laakiin addoommaha Ilaahay si weyn ugu heelani arrinkaa naftooda way ka jareen oo waxay jecel yihiin inuu Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.